Siinayaan lama tuugtuugay dhahda naagta. Marka kibirka alaas la eg Soomaaliya gaarsiisa, haddii zero laga dhigo, followga laga ceshto, daawashada laga daayo, wax walbo, marka ayadayaa GB noqonayso oo lasoo duuduubin. Marka Istaahil wax walba kasi u sameynaysaa. Dad badan aad difaacayeen maanta qolol ilaa hadda difaaci doonaan.
Hadda magaceeda saa sheegaysa waaye, lifeki way ku jiri weysay, way iskaga baxday.
Haa, waa kuu sheegay, ani gabadhaas waa xafiday. Soomaalida waxayna ogeyn.
106, okay, ka badan inay kala laabato waa followga reportna lagu boobsiiyo. Boqolaal ayadka kibir badana dhulka intii la dhigay calaacaleen, ma fahantay? Marka Istaahil waxba ma ahan, anakaa wax ka dhigayno. Aan weligay follow ma dhihinin, haddana ma dhihi doono.
Wax follow kala laabanayo male. Soomaalidan follow ma kala laabanayaan, waa caynayaan besle caydaas la iska socon.
Aniga waxaan idinku leeyahay xitaa caydaas habeen hore diinta cayda xalay kas ay u samaysay labadii haddaa ku noqoto labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Istaahil ma maqasheen meelahay geemi ciyaari jirtay, kasay u samaysay, kas iyo kibira u samaysay.
Kasay u samaysay. Kas hadday u sameyninna way toobad keeni laheyd, dadka hortooda apologize-ka ku bixin laheyd. Marka Istaahil waxay aragtay shiiqii caysay, wax lama dhihinin ayay dadka kale oo soo qabsanayaan oo caanka ee familiyaasha oo la ciyaarayaan hadday tuuri lahaayeen, diinta caysa la dhihi lahaay, wax walbo qoftan saan waa iska sii bedeli lahayd. Qof xala diinta caaya isla markii lala dheelaya geemam isla markii lacag loo diraa.
Istaahil horta diin waxba kama taqaano. Hor istaaginayna tukanin dee. Istaahil already gaal bayba sii ahayd ba guys, runtaa isku sheegno. Istaahil oo dhahaysa waa tukanaa, weli ma aragteen Istaahil cidiyaa u saaran 24/7? No, Istaahil already bay gaal ahayd niyahow. Haddana caadi bay gaalnimadeeda usii gashay, sii gal dheh dollar alla haada naga helin.
Jicito oo gaduud ahoo googo'ayna
Igu dhahaa nin fiican salaadu igu qasbaa. Qofka muslimka oo intaan la eg oo shun kale oo salaada lagu qasbayo 2025 xaguu ku nool yahay? Xamar 9 jirka Xamar jooga wuu tukadaa, 8 jirka wuu tukadaa Xamar jooga iyo Maraykan joogaanba khas.
Maya, Istaahil way ugu talagashay ninkan laftirkiisa hadduu tukado, qofaa tukan ma soo xareysan lahayn, qof dhaqankaas lama soo xareysan lahayn.
Salaamu calaykum.
Koley salaada oo la buunbuuninayo maxaa waaye, ana ayagoo soo dukanaya maana arkinine. Koley labadan qof waa faqaro.
Maya, wuu tukadaa, wuu tukadaa baa la yidhi, wuu tukadaa baa la yidhi.
La yiri lama rabahe, maxaa qofaan tukanin.
Asaga wuu tukadaa. Ayadaa sheegaysa.
Maya, dhalinyarada waxay dhaheen wuu tukadaa, dhalinyarada magaalada joogta.
Jecjele u saaray maaragtay.
Runta fi walaa kafiir aan hadda live ku dagaal, laakiin just waxaan rabaa inaan dhaho dimbaabka ma fiican. Yes, diinta waa cays, waa gartay, laakiin haddana bin aadam waa. Ma ogtiin hadda qolkan aa furan oo qofkan laga hadlooyo, la caynayo, ma dihin ina caynaysi, laakiin waxaas in la dhahoyo anakii hadhow nagu soo noqonaya, dembiga nagu noqonaysaa.
Ay, maxaan ku caynay? Noo sheeg waxaasaa ku cayneen de.
Diinta, okay, let me talk. Maya, fiiri, ma ku dhihin naacaysa siis, waxaa ku dhahaa bis meesha qolka hadda la saaran yahay wax uu sheegosiin, right?
Inaa dadka la wacyi laga wacyigeliyo qasab waayo oo diinta loo hiiliyo.
Naa diinta muqadis waaye abaay, maxaa kaa qaldan?
Diinta waa muqadis.
Dad saana iska jirahe oo been been oo si la fahmayna u difaacayaan.
Fiiri, waa khaldan tahay, okay? Fiiri, waa khaldan tahay. Let me ani ma dhihin.
Haddaa sabood garaynaysid, orod sabood garay, laakiin annaka afka hana qaban, annaka diintaan difaacaynaa.
Maya, laakiin shaashada gargaraaca akhyaarta sharafta leh yaa la tuuraa, tuur yaa la dhahay.
Annaka maya, ma la tuuraayo gabadha.
Maxaa dhahday? No, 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 no. Ana magac ma sheegin, waxnana ma dhihin. Waxaana dhahay bis
Maya, ani qof taageera, ani
Maya, cidna ma la tuuraayo.
fiiri, haddii daacad nii ka tahay, fiiri, ana qofaa difaaci ma jirto.
shaqadeyda maaha, aniga ase u taala.
I don't give a fuck about her. Idinkan wax naga gelin, laakiin just waxaa dhahoyaa haddii daacad iniga tahay oo diinta run uga hadlaysa. Had fiiri, maxaa example qofka had wuxuu dhahaya iyada ma dugta, asagoo dugtaa saa ma samey. Allaha loo dugtaa, Allaha loo sameeyaa, bin aadan maa la isku tusaa. Laakiin horteena nagu cay ku caysay, sax, horteena dadkiina ku raala geliso waa sax, laakiin haddana waxaa ka hadloosin iyo waxaa dhehoosin ani yani maxaa la dhahaa Soomaali?
Maya. Maya, waxaa ka hadlaysiin anaka dhan fiiri,
Caadi u hadal, ha xanaaqin, dhaaf, ha
Maya,
anaka dhan
xanaaqin.
maxanaaq way balak
jamaca naga dhigin.
Caadi u hadal habar.
ereyaal qaar oo Soomaali ku dhahaa iga kala dhumayo halahaas
Maya, fiiri,
Haa, waa ku fahanay, hadal.
le waaye.
Sug, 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 u kaada, anaa la hadlaya qofka oo la hadlaysa u jawaab. Kulligeen halkii ma wada dhihin, ma fahanti?
May, waa fahmay, waa ogahay taas, laakiin just waxaa ka wadaa diinteena waa taas oo ku caysay, waa khalad dadka hortooda ku caysay, dadka hortooda inay ku raali gelisa, taas waa fahmay, laakiin ma ogtihiin waxa kala dhawaysa salaadan
Dadka hortooda xataa muhiim maaha, anay aaminsanahay dadka hortooda xataa.
Sug Xasanow, sug Xasanow, luqab Soomaaliga
maxaa dhahday? Laakiin waxaan kala tiibta ma dukato, kaas wuu sameeyaa, ma ogtihiin hadhow diin bayna anaka nagu noqonaysa. Ana bas waxaa aaminsanahay haddii hadda waxaan dhan oo run naga tahay, waa ogahay gabadha wax ma loo sheegi karo, laakiin haddana haddii waxaas dhan run ka tahay, qofka bini'aadamka wuu khaldamaa, iidaa laloo sheegi karaa mahano, laakiin qol in laga furto laga hadlo macno ma sameynayso.
habar yar fiiri, laakiin dadka in laga wacyigeliyo micnay samayne.
Yeah, taas waa ogahay, taas waa ogahay. Is that diinteen caay ma gasho, waa ogahay waxaas dhan.
Laakiin fiiri hadda, fiiri isaga inuu tukado ayna iyada tukan, iyadaa noo sheegtay. Inuu period haayo ay cidiyo gashatay, iyadaa noo sheegtay. Waxa dhan iyadaa noo sheegtay, cay ma aha, kuma caynayno, iyadaa noo sheegtay. Ta kale, wiilka inuu tukado, wiilal masaajidka tago oo magaalada nala deganaa sheego oo yiri waa run, wuu tukadaa. Marka cay ma aha. Eeg, qofka diinta habar hadduu ka baxo ama diinta caayo, hooyadaa hadday dhashay iyo aabbaha hadduu yahay, hadduu ilmahaaga yahay, waa kala tegaysiin.
Sax.
Rasuulkeena, dhegayso, dhegayso maamo, dhegayso, dhegayso maamo.
100% waa ha.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ay ku kala tegeen oo soo korsaday. Diinta marka ciyaar ma gasho, ma gasho maama.
Waa ogahay, waa sax.
Marka adiga ha ku qaldamin, qofkaasoo kale ha difaacin, ilaahaaga ka baq, adi ilaahay ka baq.
May ma difaacoy, may waa ogahay, maba difaacoy, laakiin just waxaa maqlay waxyaala qaar.
Ha.
Anan waxaas dhahay diinteena waa naxariis badan tahay, right? So qofka bini'aadamka hadduu khaldamo asigaa loo sheegi karaa, bis an waxaas dhahay rashkaa la difaacay iidaa yani wax lagu dhaxayo.
No maamo, ma difaacayno.
Laakiin hadda waa fahmay diinta, yani haddii zina dadka hortooda ku gashay, dadka hortooda ha ku raali geliso, taas waa raacsanahay.
Fiiri, fiiri, hadda gabadha Kuwiin Qaawan la dhihi jiray, markii lagu yiri muslim dadka way ku soo gabanay, dadka hortooday ku ashahaaday.
Diinteena caay ma gasho, waa ogahay. Ha. Sax.
Gabadhaas hadda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadday qof kasta hadduu qof caayo waa inaan ka celino oon dhahno gabadha daaya, maadaama ay horteena ku muslimtay.
Sax.
Laakiin gabadhan hadda lifekay ku jirtay, habar yar.
May, waa arkay, ma kusii jirin comment ka xirtay, way caynaysay, yee, waa arkay.
Maya, maya, Xasana annaka noo shidaayo. Laba jeeray diinta cayday, laba jeeray ku celisay, may caayina, way ku celisay.
Ana ma raacsani diintana lacay, kas ana muslim anaa ah, you know, so ma ha.
Marka maamo, ma la difaaco. Eeg, wax kasta okay, ha difaacin qof oo diinta wax ka sheego.
Maya, ma difaacoy, wallahi ma difaacoy. Just waxaa maqlay waxyaala qaar and then waxaa rabay bis inaa my opinion ka hadla, laakiin ma difaacoy diintay caysay, ma difaac u difaaca diinteyda qof caynaya ma difaacoy.
Eeg, anigaba dhowr jeeraan gabadhaas, wallaahi dad waaweyn oo ku dhegan habeen aan waxaan ku dhaha ilaahay ka baqa, haddaa rabtiin lambarkeeda annagaa idiin soo helayno, waca gabadha waaniya. Ma fahantay?
Sax.
Aniga in la caayo waxay samaynaysa privatekeeda ahayd ee aniga follower weligeed uma noqon, mar kastana meelahaas wax lasoo jarjaro.
Like I just think wax ma intaasoo horta bulshada hortooda waxda ku sheegta, I don't think inay yeelayso.
Ha,
Maybe qofka banaad keligiis hadaa ula hadashid qof oo public ahaanin, maybe way ku dhegaysanaysaa, laakiin dadka hortooda dhan waa arkay dhowr jeer gabdho rabaa inay la hadlaan, ma dhegaysanayso, aday ku caynaysaa.
maya, waxa haa, waaba ku dhahaybo, waaba ku dhahay. Maya, dadka dadka hortood maba ahabo.
So the end of the day dadka ma rabaanba inay la hadlaan, kas qof jac in lagu dhajiyo ma rabo, do you understand?
Ma
Iyadoo qaldan og yihiin ma rabaan waxna ka sheegaan, waxay yani diidan yihiin hadalkaas jacda lagu dhejinayo, so maba u jawaabayaan, so way iska fiirsanayaan laan ma fahmayso waxaa ka wada.
ha, fiir, fiir habar, xitaa annaka dadaan u dirnay oo tolkeed ah, annaka dad waaweyn oo magaaladaana timaada deganaana, markaan meelaha ku aragnay dad tolkeeda, xitaa annaka anigaygaan ku hor jooga u diroo ku iri war la hadla, wax kale si kale ha ku qaraabatee, waxan dhaqan xumada bal kala hadla gabadhan, idinkay tol idinla tahay. Qof walba qof walba wuxuu yiri wayna diiday.
So maxay dhahday?
Anaa kuu sheegaya, waa laga soo tegay. Ninkeedaa Sheekh Abudalxo magaaladayda yimi loogu yeeray, wuu la hadlay, waa kii sheekha la soo caayay.
Oh,
Marka habar, waxan ma aha waxa ay iyada private u samaynaysee.
okay.
Iminka diintii ay joogtaa iyada, habar kaloo feero weyneyd, mid kaloo ka horreysay, waxa dhan isku mid waaye. Hadda ninkaas waxba lagama sheegaya maadaama uuna diinta caay, laakiin ninkaas ma qabo. Xalay haddau la seexda xaaraanoo kula seexda, annaka ma dhin culimmadaasi. Eeg,
Ah, waxaa ka wada qof diinta caaya way iska furan yihiin.
ma waa ka furmeebo habar, way ka furmee.
Oh.
Hooyadeed ma dhaxli karto, qabuuraha muslimka ma lagu duugaayo, diinta way ka baxe. Waa inay publicaasi diinta ku cayda intay soo fadhiisato gabadhaas caawa waxay u dhaantay inay dhahdo war waa qaldamay, Soomaaliya iyo muslimiinta raallaha layga ahaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuuluhu. Intaas hadday dhahdo gabadhaas waa laga leexanaa, cidna ma haysato. Laakiin intaas intayna dhihin, ninkaasna waa inuu mar kale mehersado habar. Marka waxaan ciyaar ciyaar ma aho.
Maya, waa sax, okay, haye.
Ha, mana ihi qof yar, aniga qof weyna ah, diintaas bes ay gubaysa wallah.
Laakiin ha, waa ku fahmay, okay, haye.
Yaa maamo, ha ku qaldamina.
Haye maama.
Ha, wixii waxyaaba waxa jira oon La soo marinoo wallaahi weysaan qabaa, wallaahi waxyaaba aan la maqli karinaa jira. Annaka ilmahan Yurub ku dhalna adi camal waa kuu jeedaa aan diinta ku qaldamayn, macaadala qof 2 sano ka hor waddan muslimi ka yimid see waay.
Haa, sax, okay, haye maama, waa ku fahmaa.
Ha imaamo, haye, raalli ahawna haddaan kugu qaylin.
Maya hooy, waxaas caadi waayo.
Ha imaamo. Dadka waxa u malaynayaan in iyada wax laga sheegaya Xasano. Waxaan kuu dhahay waa inoo kelmaday tiri ku celceli. Dadka waxa u malaynaya in gooni wax loogu haysto, inaan gaxuni waxba loogu haysanay diinta cayda inay dadku ogaadaan waa. War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dadkii way aamuseen, macnaha doodayaashii iyo kuwa u doodaya gabadha u doodaysa istaahil iyo ma fahantay?
Maya, maya, da'yar ma aha, da'yar ma aha qofka hoosta ka qoraay. Maya, uma doodayse gabadha, maydnaan fahmine. Waa dadka qurbaha ku dhashay, luqadda xoogaa ku yarayd. Marka waxay istilaahi istaahilaa lagu socdaaya istiri. Marka ma laga xanaajiyo, mana la tuuro dadkaas camale, waa laga dhaadhiciyaa. Dhalinyarada waxay u malaynaya haddii kale Soomaalida inay xoogaa ma aragtay ay dadka aad ugu adkeeyaan. Marka markaan hadda ka dhaadhiciyo way fahantay cunugta yar, cunug ilmahan yarka Yurub ku koray eed markaan hadalka ku wada qaadna af Soomaaliga ka dhumi rabay. Marka tartiibaa ugu sheeg, waa aniga hadda dhahay habar iyada looma jeeday, waxaa loo jeedaa inay diinta caydo, yacni diinta qofka caaya inuu intaas oo xeer uu ka
Shaashada garaaca live flow soo dhahatay akhyaarta.
Soo carara de, soo carara oo dhegaysta Xasanow, shid codka.
Maya.
Dadka ha maqlaan.
Qoftii way soo laabanay, ma fahantay? Way baxday, way hadli weysay, yaa way soo laabanay. Marka ay soo laabato lacagtii malahan u soo dhaceysay caawa rafaad.
Maya, ma soo laabanayso caawa, ma soo laabanayso, 5 saac iyo rubiyo tegi.
Balooya saara baktiga ninka way ciyaarayaan.
Maya, tariinay raacday.
Balootiina qaata, diintiina wase, macaladeeda dhasha was.
Tareenkeeda 5 saac iyo rubiyo aadaa xagga magaaladeeda joogaa kadib markay
Waxaan dhan balooya saara baktiga ninka way ciyaarayaan. Balootiina qaata, diintiina wase, macaladeeda dhasha was. Bax. Waxaan dhan balooya saara baktiga ninka way ciyaarayaan. Balootiina qaata, diintiina wase, macaladeeda dhasha was. Bax. Waxaan dhan balooya saara baktiga ninka way ciyaarayaan. Balootiina qaata, diintiina wase, macaladeeda dhasha was. Bax.
Waa kaas.
Wallahi cajiib
Maxamedey, wax kale lagama rabin gabadha, intaasay tiri. Waa kaas, dhegaysta, si fiican u dhegaysta.
Asalaamu calaykum.
Intaas bay ahayd. Dadka dhahayo waxbaa la xumeeyey iyo waxbaa qaladay iyo ana intaas basay ahayd. Marka akhyaaray, aniga gabadhaas waxna uma qabo, mana aqaano, laakiin kolley ayada waxay taagan tahay aniga waxbana ha iisoo dirinina, hana ila hadlinina, ammaan isiiya ay taagan tahay, ma fahantiin? Marka saas lee fahma, laakiin dembi ay gashay ma jiraa? Dembi weyn waa aniga lahaa loo raadiya, xataa haddii aan dhihi lahay ma loo raadinaya la yiri dadkii. Marka culimada u taala arrintaas.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ma hadli karaa walaal?
Haa, waa hadli kartaa walaal, ku socdo.
Waan wada salaamay dhammaantiin inta daaqada saaran. Horta gabadhan kibirkaa ka batay heerkaas waxa gaarsiiyena waa Soomaali. Because waxay ku gaadhay haddaanan la farowgelin oo micno loo yeelin maanta dee diinteena suuban afka weyma ku soo qaadeen. Ta kale tarbiyad mid la soo barayba ma ahanba, because haddii dhaqanka gurigooga ay kala soo baxday diinta micnaha ay leedahay hadday garanayso mabay caydeen. Laakiin tan dad baa u taagan maqaaxida yareed xataa saakan waan aadnay hadeertooda ay tegayeen iyadii odageeg waan ka soo weyne. Wallaahi timaha soo qabta dhulka la soo galaan lahayn waa weyne. Way naga badbaaday.
Waa waraa baxar badan ay gashee, acuudu billaahi.
Wallaahi way naga badbaaday, way naga badbaaday.
Yaa Hadda tariinay saarneed moogta, lifena way soo gashee.
Ma arkin, Maanta dhan gaaraa ka haynay, maqaaxida yaradaa gaar ka haynay, kaafeegi yaraa meesha ka qaadanayna gaar ka haynay.
4,000 baa daawanaysa.
Maanta waxaa ku dheh waxa ugu dhaarsanay inaan tinta qabano, madax dhulka ula galno. Wixii la doonay waa la dhahaa. Anaga dowladdu marka ma naga badinaysa de, iyadana soo doonatay weeyaan moogta. Laakiin diinta nin walba mas-uul baa ka saaran. Afka ay diinta kusoo qaaday haddaanan kibri lagaga dhejin oo maad aragtay afkeeda dib loogu celin, waxay tiri way ka shalaynaysaa. Ta kale, Soomaali waxaan sheegayaa, Soomaaliya noocan ilma aadanka tani ilma aadan ma ahan, noocna ma ahane, micno iyo qiimaha u yeelina, because qofka islaamka ah diinta halkii taagantahay waa la wada ogyahay, ku xalay dhashtay iyo ku maad aragtay ay ceraystayba, qof walba wuu ogyahay diinta micnaha leedahay iyo halkii taagantay. Diintani ay dhayl ku caayayso tarbiyad la-aan baa u geenaysa, because hadday tarbiyad leedahay mabay caydeen diinta. Laakiin Istaahil waxaan halkan uga furayaa, kolley waa la duubi doonaaye. Istaahiley, maqaaxida reer Turkiga waad imani ama canjeeradii waad soo doonanaysaa Itoobiyaankii. Bil noqotayaa, 2 bilood noqotayaa, inta doonto hadday noqoto, aakhiro isku diyaari. Haddaanan kaa celin Jarmalka yaa waad baran doontaa, waad baran doontaa. Ta kale, dad badan buu Daahir Cali soo kuu soo diray, isma ogide, isma ogide, dad badan baa kugu soo maqan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay qiimo iyo
Macnaha xoogaa hadalladaas ma ka dhaaftay walaal, dembi waay, waa ogtahay.
Ma ka dhaafay Xasanow. Walaalo, diinta mas-uul ma kaa saaran tahay mise kaama saarno?
Waa iga saaran tahay.
Anna way iga saaran tahay, soo ma aha? Waxa weeye wixii la doonayaba hala dhaho. Runta dadka may dishaa, runta dadka ay ka naxisaa, ma fahantay? Waxa weeye dad wax kale oo lacag lagu gurto markii la waayo, dad Soomaali ah oo u ciyaarayay wiil kaloo maskiin ah, waa sax lacagta iyada la siinayo miskiinkaas aa u baahnaa. Maxay uga xanaaqi Soomaali hadday u ciyaartay iyo hadduu caddaan u ciyaaraba? Maxaa ka quseeyada sababta ay ku caynaysa?
Kaloo loo ciyaaray Soomaali ma waa asaga?
May, carab uu ahaa, Marokan ma aqaan, meelahan iska soo jeedo, khushkhushku ahaa, carab ahe. Markaas maxay ku caayaysaa diinta? Maxaa keenay inay diin caydo? Heerkaasi maxaa gaarsiiso? Soomaali ma gaarsiin heerka. Dee diinta ay ku soo cayda, diinta qof walba mas-uul buu Ilaahay kaga dhigay. Sida ani mas-uul igaga tahay, qof walba mas-uul iskaga saaray. Qurbaad sheegtee maa meesha u dambaysa adduunka la joogo. Afkaa xun ee ina cadayen ee qarmuunka weyn leh ayaa kibriid lagaga dhejinaa. Dayuusada xun waa dayuusade, ilma aadanba ma ahane.
Wallaahi hadda dad fiiri.
Abbaa kheyr Ilaah Kheyr Ilaaha idin sii, dabka ugu dhajiyo bil iyo 2 bil inta idinku qaadataba dabada musbaar uga geliya. Aawa naagihii oo
War waxaa ku dhaartay diinta in annaga kaftan u qaadano, dhuqdhuqdeeda kale iyo dayuusnimadeeda kale iyo faxshanada kale ee social media la soo gashay wax ma naga gelin, laakiin diinta islaamka ma kusoo xadgudubtay?
Diintu waa muqadis. Diintu waa muqadis.
Diinta ma kusoo xadgudubtay? Wallaha ku dhahay, wadankii xataa la ii celiyo, waxa igu balanaa ku dhahay, Istaahiley, haddaan xabsi kugu gelin aabbahay dibidii baan dhashtay.
Naagtaas musbaar kulul dabada ka geliya. Diintu waa muqadis.
Keligeena ma aha, keligeena ma aha.
Maya, hadda fiiri, hadda walaal fiiri, aan kula taliyo walaal.
Toddoba gabdhood aan nahay, toddobo hadda ku sheegaya.
Idada comment kaa duuboyo waxaa maxkamadda lagaga karaa, soo iska ilaali.
Gabadhan
Hala geeyo walaal, aniga am citizen, cid aa ka baqanaya ma jirto, cid aa ka baqanaya ma jirto walaal.
Dhegeyso walaal, hadda fiiri inay dembi gashay iyo in kale.
Waa fahmay, laakiin hadda lagaa duubta adheys qofkan waa dilaa, waxay kugu noqon kartaa case.
Wax ma iga.